Dayax Dalnuurshe oo ilinta ceshan waayey gabar Farxiyo la dhaho arooskeeda ayuu ka heesaayey, hees ayuuna u qaaday gabadhii Farxiyo. Gabadha Dayax Dalnuurshe ka dambeyso horta waa naxariistii qofa. Ninkaa markii uu macnaha heesta uu qaadayay si u fiirinaysa fiiriye, way ka naxda walaa, weela damqati, xanuunkee la damqati macnaha. Gabdhaha horta aroosyada dhigto oo magacyada Farxiyo iyo waxyaabahaas wataan, walaalayaal, qof kale maa wacataan, maa ka dhaaftaan ninkaan? Waa dareemahaysaa xanuunkiisii. Idinkii og ah haddana rabta inuu asiga idii heeso, magicina waa wadataan, mana dhaafi kara. Haddana way taageeraan, waa qofaa taageerta. Haddana arooskaaga markuu ka heesaayo aadan rabin haddana inuu xanuun iyo wax dareemaya, eedan xanuunka camal leedahay. Waa ogahay maba dhaafi kartaane, hala kala yareeya lebis.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh janalka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aan soo qaaday aad arkaysaan waa ninka Dayax Dalnuurshaha, Dayax Dalnuurshe oo meel xaflad ah oo aroos ah ka heesayo, kaasoo ay codsatay gabadhii aroosada ahayd ay tiri: "Aniga fanaan kale ma rabo oon Dayax Dalnuurshe ahayn. Fanaanka aan rabo inuu arooskayga ka heeso ama habeenkayga uu shido ama maalinteeda ula qaato aan faraxsanahay." Waxay tiri: "Dayax Dalnuurshe waa meelu jiraba, Dayax Dalnuurshe lai keeno." Dayax Dalnuurshe waxaan ognahay inuu taageero badan ku leeyahay Soomaalida meel kastay joogto, oo nin oo haddana uu yahay nin ah inuu mar kasta jecel taageeriis inuu qanciyo. Hadday codsadaan uu garab istaagayo, haddii kale xataa aysan codsanin mar kasta waxaad ogtihiin inuu garab istaago. Gabadhii Shuushuu Cabdallahi hataa waxaad ogtihiin isagoo xaalado ku jiro in arooskeedii qoraal ay u dirtay bese uu kusoo ajiibo, uuna u yimid, uu yidhi: "Aniga ma soo bixin, laakiin Shuushuu Cabdalla markaan arkay ayaa waxaan damcay inaan farxaddeeda la qaybsado." Gabadhana sidoo kale waxay tiri: "Aniga waxaan jeclahay ama aan rabaa in nin kale uusan imaanin arooskayga, uu imaado ninka Dayax Dalnuurshe ah oo habeenkii uu shido." Maxaada marka ogeyn adiga aadan ogeyn oo meeshaas ka dhacay? Gabadhana kumay tashanin wax meesha ka dhacay aroosada ah, Dayax Dalnuurshana muusan ku tashanayn. Gabadhan marka aroosada ahayd oo meesha aroos ku dhiganaysay magaceeda ayaa waxaa la dhahayay Farxiya la dhahayay. Dayax Dalnuurshana waad ogtihiin gabadhii ka dhimatay, Allah u naxariisto, Farxiya la dhahayay. Laba xaaladood oo markaa isku yara dhadhow ayaa meesha ka dhacday. Dayax Dalnuurshe markii horaan wuu tegey xafladdii, gabadhii u ajiibay, wuu mikrofon ku qaatay, masraxuu fuulay, kadib heesiyaa la guda galay, damaashaadkaa la galay. Haddii nin qalbigiis wax ku jiro si kastoy ahaato mar unbaa laga soo boodayaa. Dayax Dalnuurshe markaa markuu heestii cabaar ku luuqeeyey, gabadha Farxiyo arooskeeda u shiday, ayaa waxaa la arkay fanaankii hal mar ilinta daadinayo oo iska oynayo. Taageerayaashii meesha ku sugnaa ama dadkii arooska lahaa ama qabanqabayaashii ama gabadhii oo naftirkii hoolka ku jirtay iyo ninkii oo meesha taagan ayaa yidhi: "Fanaanka maxaa ku dhacay? Ma muxuu soo xasuustay? Maxaa isbedelay?" Hal mar waxaa la arkay ninkii oo ilinta saas uga dayso. Soori ayaan leenahay, horta wax kastaba adduunku waa iska dhacaan. Dayax Dalnuurshana uu ku qasban yahay inaad taageerayaashiisa inuu qanciyo, maadaama aad taageerayaal adduunku leedahay. Meel kasta haddii lagaa soo codsado iyo haddii lagu yeero inaad adigana tagto waad ku qasban tahay. Laakiin magacyaashana sometimes gabdhaha Soomaaliyeed ayaga dhan baa isku magac ah, mar kastana waxyaalo oo adduunka ka dhici kara waay. Dayax Dalnuurshe marka heestii Bataatanbo uu wadi waayey, kadib markuu cabaar ilmeeyey kadib ayaa dadkii hal mar bahashi istaagtay. Waa la yaabay. War waxaa la yidhi: "Maxaa qaldan? Ma fanaanka hanuun baa kusoo degay? Ma xanuun buu dareemay? Ma nawar baa lagu soo tuuray?" Dadka waxyaalo badan isla dhex mareen. Kadib baa la ogaaday in magaca ninka uu ku heesayo oo gabadha hoolka leh oo arooska lahayd iyo magacii asaga xaajadiis adduunka ugu jeclaa ka dhimatay inay isleeyihiin. Kadib meesha ayaa laga gartay. Dadka qaar baa yidhi ha laga bedelo magaca. Marka arooskan wuxuu noqday arooskii Dayax Dalnuurshe uu tegey. Markii horena farxad uu u tegey, kadibna inta qalbigiisa wax kusoo dhacay uu murugo dareemay. Waxaan leenahay fanaanka Dayax Dalnuurshe, sorry. Adigana kolley taageerayaashaad inaad qanciso waad ku qasban tahay. Taageerayaashana waxaan leenahay inuu fanaankiina idin heeso oo waqtiin inla qaato waa lagu wada qasban yahay. Laakiin bal sometimes intii bal wax si ay ka noqonayaan ama fanaankan uu waqti badan ka qaadanayo oo quluubtiisa ay ka baxayso xaaladihii ugu dambeeya ku dhacay, bal xoogo inaad magacyaasha kala bedeli kartaan xataa isku fiiriya sidii xalay dhacday ama hadda maanta social media dadka isla falanqaynayaan ama iskula wadaagayaan. Kadib yaysa dhicin. Dadka isku mid maahan. Dad waxaa jiro qalbi adag oo wax kastay ka dhintaan aan dan kaleyn. Laakiin Dayax Dalnuurshe waa gabadhii adduunka ugu jeclaa iyadoo ka dhimatay iyo isagoo niyadiis weli kusii hayo ayaa haddana waxaa arooskaas oo gabadhaas Farxiyo la yidhaaho oo looga wacay ayaa culeyskan ku keenay.
Waad ogtihiin Dayax Dalnuurshe mar badan oo la weydiiyey, xitaa muuqaalan darad iisoo geli waxaa jiro Dayax Dalnuurshe waxaa la yidhi, adiga ma guursan doontaa ama goormeed guursan doontaa? Dayax Dalnuurshe wuxuu ku jawaabay, aniga maxaan guursadaa, xaas waama qabaay, gabadh way iga dhimatay. Ma wuxuu yidhi, xaas waaba qabaay, maxaan guursaa anoo qabaan xaajiyadii dhimatay, haddana ilaa hadda sida ayaan u qabaa. Marka Dayax Dalnuurshe marka qalbigiisa meeshaas ayuu jooga. Ani marka waxaan dhihi lahaa fanaankan maadaama uu yahay fanaan taageero badan, dadkan ay aad u jecel yihiin, labada dhanba waxaa fiican in lais ilaaliyo. Fanaankana aroosyada uu tegayo inuu badanaa magacyaasha bal inay wax haddii hataa xaajadiisa isku magac yihiin inuu wax ka bedeli karo inuu fiiriyo. Idinka taageerayaasha ah oo ninkan fanaankan codsanayo oo markasta maadaama aad tihiin dee fanaankan dad jecel oo asaga fankiisa jecel oo rabo in masraxyada uu shido ama habeenkaas farxadooda inuu la qaybsado, idinkan inkiis haddaad isku magac tihiin gabadhii ka dhimatay asaga waxaa fiican asaga ka dhimatay, idinka haddaad isku magac tihiin waxaa fiican inaad waxyaalo badan xeerisaan, fanaankan aad qalbigiina ilaalisaan, idinkana masraxiina uusan idinka food idinka bahalkoodin oo sidii xalay camal dhacday aysan dhicin. Aniga marka waxaan leeyahay intaasna taageerayaasha u dirayaa. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay meesha horta intaadan gelin ama arooska aadan tegin dadka iska hubi. Adduunkan wax kasta waa caadi, laakiin marmar haddaad adoo masrax ku jiro oo dadka ilanta hadday is arkaysa hadhow hadday rabaan faar bay kugu soo qabanayaan. Laakiin wax kaste intaadan tegin halaga baaradego. Idinka iyo aroosta dadka iska leh ama qabanqaabayaasha isla fadhiista, wixii xalaa la isla falanqeeyo. Haddii dee tan ay imaan karto, haddii ruux magac xaajiyada la mid uu yahay, haddii dhan kale ay tahay, waxa dhan inta lasu imaado ha la isla falanqeeyo. Laakiin hadhow maray bahashi bilaabatay oo xaaladda meel adag ay marayso oo qoobka ciyaarka uu socdo ama dadkii ay dhan wada damaashaadayaan, haddii la arko fanaanka oo ilmeynayo oo xasuus kusoo dhacday, taasna waa culeys asagana wejigiisa kale. Si kasta hataba marka muuqaalkaas hadda ayin soo qaaya dadka marka in badan intay soo jarjaraan ayaa waxay isla dhex marayaan social media la iskula wadaagay. Qaar ayaa comment ka bixinayo leh fanaanka wuu hanuun buu arkay, qaar baa le wuu xanuunsaday, qaar waxay leeyihiin gabadhii ka dhimatay soo xasuustay, ninba sibuu u qorayaa. Laakiin anaga hadda ma dhahayno fanaanku uu xanuun baa kusoo degayna ma dhahayno, wixii uu rabo ha ahaado. Laakiin aniga waxaan damcay maadaama aan ahay ninka social media kugu jiro waxyaala badan soo gudbiyo inaan muuqaalkaas in la wadaago, kaasoo ahaa muuqaaladii ugu dambeeyey oo dadka in badan ay isla dhex marayeen. Ilaan sida ognahayba taageerayaasha waxaa loo baahay mar kasta wixii dhacda ah ama muuqaaladii ugu dambeeyey ama social media ku jiray inaad markasta la wadaagto. Idinkana waxaan ka codsanay qaybta commenti ugu soo duceeya saaxiibkeen Dayax Dalnuurshe inuu Ilaahay niyadiisa u dejiyo. Mar kastana gabadh ruux dhintay, ruux waa laga dhintaa mar kasta, laakiin inaad sabarto ayaa muhiim. Isaga hadda wuu samray, laakiin waxyaalo badan ayaa weli niyadiisa kusii jiro. Idinkana maadaama aad tihiin taageerayaasha Dayax Dalnuurshe iyo taageerayaashanada iyo janalkeeni uu yahay ninkaas, qaybta commentiga oo ugu soo duceeya inuu Ilaahay bedel ka khayr badan oo gabadhaas gabar la mid a Soomaaliyeed kale inuu Ilaahay siiyo, maadaama de adduunka ay isku waayeen ayadin maanta ay aakhire aaday, asna uu adduunka ku haray. Si kastoo hata daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fog gaarsiiya, wixii xooga kasoo baxo markasta meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Janalkana beryahan wuu fadhiyaa, subscribe-ta iyo sheerta iyo like iyo commentiga xaggiina waaye. Wixii fikirkaadana waa noo muhiim, qaybta commentiga noogu reeb. Waadna mahadsantihin.